Asalaamu calaykum saaxiib yaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay ciyaaruhu ku jiraan, xaaladii ugu dambeeyey Manchester City iyo Arsenal oo caawa warar ka soo baxayaan, iyo ciyaartooga Man City oo goorra loo cimaamaday. Xataa Manchester waa fursad baa la siiyey, kuwa Arsenal baa lagu jibaal falanaya. Ma walaha waxaa la rabaa is leedahay horyaalka la gafinaya. Xaaladii ugu dambeeyey waxaan eegi doonaa Barcelona iyo wararka ugu dambeeyey kala iibsiga. Hadda Liverpool weerar lagu soo qaaday saacad ugu dambeeyo, Real Madrid haddana waxay rabaan Arnold. Saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirka saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudagelina, aanu duceyn walaalahayn inuu Ilaahay ka dulqaadayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. War waa ciyaariye aanu caawa kabtii karinta ka dhigno. Waxyaabaha ugu weyn ciyaaruhu waxaa caawa ka mid ah Manchester City ciyaartoygooda qaarkood waa loo cimaamaday maadaama ay isbuuca xiga Arsenal la ciyaarayaan. Yaa waxa weeyaan qaar ka mid ciyaartoygooda waa lasoo fasaxay. Belgiumku ma moogtahay aan raadee Portugal waa wadan xoog badan, waa nimankii xal Ronaldo cariiri geliyey oo gool badan ku badiyey oo lais yiri wadankan Ronaldo uma baahnaba hadda laisleeyahayba. Marka tababaraha Portugal wuxuu yiri war ciyaartoy kaloo fara badan ii jooge, qaarkiinana iska sii nasta, kooxiinana u laabta. Ragga maanta Portugal laga soo fasaxay waxaa ku jira Ruben Dias oo Man City ah, Bernardo Silva oo Man City ah. Yacni labada ciyaartoy ma dhaawacmin, laakiin waxaa la yiri waa xalay bay ciyaareen, waxaa la yiri tiimkiin isaga laabta. Soo tababaruhu Portugal rag fara badan buu hayaa. Wadanka Ronaldo sanadkan inaba caadi maaha. Waa sababta isagoo loo leeyahay armaaba yaa la aruuriyaa odaga. Dhalinyaro fara badan buu wadanku haystaa. Marka wuxuu leeyahay weli ciyaartoy kale oo aan ciyaarsiin baa ii dhimane, kuwiin aan ciyaaray bal iska nasta kooxina. Wadamada qaar ciyaartoygoodu waxay leeyihiin ma soo fasaxayni, yacni kooxoodu waxay leeyihiin, koox waxay leeyihiin ciyaartoy ma soo fasaxayni. Wadankan wuxuu leeyahay war ciyaartoygu soo fasaxa. Nimankan waxay taagan yihiin iska nasta, ya kuwiinan iska nasta. Wax hadda tababarka laga fasaxay oo kooxooda loo diray Bernardo Silva, Ruben Dias, Joao Palhinha, Nelson Semedo, Gomes, Rafael Leao, Bruno Fernandes, xataa Cancelo Ramos waa la fasaxay. Marka Bruno xataa Manchester baa loo soo fasaxay, iskana saaley ayaantano waka. Marka City Arsenal isbuuca dambe ay ciyaari doonaan. Saacad ugu dambeeyay Bukayo halkaa ka dhaawacmay. Dhankan Haaland wax soo gaaray baa la lahaa, laakiin Haaland waaba ciyaaraya ciyaarta wadankiisa baa le runtii. De Bruyne qudhiisu intaan xululka la gaarinba waaba la sheegay inuu dhaawacan yahay, laakiin uu imaan kara wararka qaar ay sheegayaan. So waxa weeyaan marka lasoo laabto waa loo faysteyn doonaa ciyaara. Marka Arsenal waxay rajeynaya hadda ragga xulka ka maqan Rice iyo kuwa kale muhiimka ah, walow Gabriel uu haray uu yiri aniga waa leehayaa camal waa dhaawacanaha, uu iskaga reebay ciyaarta Brazil Ingiriiska, laakiin Saliba xitaa waa baxay. Marka Arsenal ma rajeynayaan ciyaartooygooda ka maqan wax dhaawac inay soo gaaraan. Hadda Bukayo dhaawac ku baxay. Raggaana reer Man City qaarka u ciyaara waa lasoo fasaxayo, nasiina bay qaadanayaan. Portugal waa laga yaaban yahayo, waa nimanka tan iyo World Cup-kii 11 ciyaar markay ciyaareen 11kii badiyey, 41 gool dhaliyey, 4 gool unba laga dhalin runtii. Nimankanu khatar bay noqdeen. Midda kale Arsenal saacad ugu dambeeyey ciyaartoygooda bay tijaabiyeen sida Partey iyo Tomiyasu oo ay saacado dhowr daqiiqado ugu yaraan min 40 ilaa iyo 60 daqiiqo ay qaarkood kala ciyaarsiiyeen. Walow Arsenal ciyaarta guuldaro xoog badan ay soo gaartay, waxay ciyaar albaabadu xiran yihiin. Ma ahayn Arsenal ay badisay, ee Arsenal iyada laga badiyay runtii. QPR baa 4-0 ku garaacday Arsenal, iyadoo ragga qaarkood ay ciyaarayeen ilmo kale. Kulan albaabadu xirnaa bay ahayd runtii. Kuwa Championship leydu baa si xun u garaacay baa lay runtii. Marka ragga qaarka bay ciyaartooyga, ragga qaar bay ciyaarta ku fiirfiiriyeen inay xaaladooda soo hagaagayso runtii, wayna u muuqataayo labaduba way soofid bay noqonayaan. Xilli dhankan Ingiriiska la filayo in Ingiriiska aan u ciyaari doonin Harry Kane walaa Bukayo Saka ciyaarta ay la ciyaarayaan. Horta Bukayo gurigiisa loo diray, Arsenal baa loo diray. Waxaa la isdhahayay amuu ciyaarta Harry Kane ciyaari karaa. Marka Harry Kane waxaa la sheegay inaan ciyaartu maalinta beri Sabtida ready u hayn. Southgate ninkan wuxuu u ciyaari doonaa keliya marka lasoo laabto ciyaaraha xulalka, markaasna waxay noqon doontaa Euro. Euro ka soka ninkan dib uguma ciyaaraya xulkan. Soo ciyaaraha isbuucan la ciyaaraya xulku waa kuwii ugu dambeeyey ee la ciyaarayo. Mar kale xul lama ciyaarayo inta ka dhiman intaan kooxu baa la dhamaynayayo. Marka ninkan Euro kadib Euro le un la arki doona baa le runtii. Marka taas waxay ka dhigan tahay ninkan xaalkiisa ma sama. Arsenal way arkayaan Neuer inuu dhaawacmay, kan inuu dhaawacmay runtii. Marka waxay rajeynayaan, waxay leeyihin war balaayada Ilaha kusii kordhiyay mujan waana dhibeene. Waka warka caawa ugu muhiimsan ciyaar wuxuu yahay in Real Madrid door ka keentay kooxda Liverpool oo ay soo doonteen caawa ninka la yiraahdo Arnold. Warkan ma ahan war iska xansuuq, ma ahan warkan aal dhooyana, ma ahan aal sheegoyana, ma ahan warkan waa war serious ah. Waliba Fabrizio Romano warkan laga soo xiganayaa oo wuxuu leeyahay saacadii ugu dambeeyay Liverpool ciyaartooygeeda Real Madrid baa indhaha ku haysay oo xaalkiisa qiimeynaysa. Soo hadda ninkan heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2025, 18 bilood bis baa ka harsan heshiiskiisa. Marka Real oo saacadii ugu dambeeyay xataa Zidane uu sheegay hadda ka hor in madaxweyne Perez isku dayay in Gerrard uu kasoo qaado Liverpool 2004-tii uuna kusoo daro Madrid si isaga Zidane isla garab ciyaaraan. Yaa haddana Liverpool u laabtay baa leeyahay, xilli xataa sidoo kale Manchester uu isha ku hayo uu ka doonayo Garnacho. Roman wuxuu leeyahay saacad ugu dambeeyay Liverpool laacibkeeda Real Madrid baa indhaha ku haysa, laakiin Liverpool wax maanu muujin rabitaan ku aadan ciyaartooyda inay Madrid ay siiyaan, yani way diidayaan baa leeyahay, ciyaartooydu ma rabaan inay beesiistaan. 4 sano heshiis buu hore u siixay ninkan, haddana gabagabo ayuu maray heshiiskiisa baa leeyahay. Waa ninka kooxda ka caawiya ku guuleysiga Champions League, Premier League, FA Cup ya Liga Cup. Weliba si sakan in badan buu dhaawacmay, weliba hadda wuxuu seegay 11 ciyaarood oo lasoo dhaaf buu seegay, laakiin waxaa la filaya dhawaan garoonka kusoo laaban karo. Liverpool ragga hadda imaanaya sida Richard Hawkes ninka la yiraahdo iyo directorkoodii hore soo laabanaya Michael Edward, ragga hadda imaanaya shaqo adag baa u taalaalay runtii, sababtoo ah maxaa yeelay Maxamed Saalax heshiiskiisu wuxuu dhacay 25, Van Dijk heshiiskiisa xilligaas wuxuuna dhacaya, Arnold waa ka arrinkiisa hadduu soo baxaya. Waxaa la Liverpool mushkil waxayba ka haysteen inta rag cusub ay keeni lahaayeen tababaraba, ragga qaarkood baaba heshiisyadu dhacayaan ka baxaya. Markaad kooxu u laabatana ama dhiraada xulka u laabatana, toddobaadkan waxaa iska hor imaanaya saaxiibo isku koox ahaa sida Vinish iyo Bellingham oo kale, Rafinha iyo oo iskaga hor imaanaya ciyaarta Spain iyo Brazil iyo ninka la yihahdo Lamine Yamal, Van Dijk iyo Robertson isku arkaya xululkoodiina. Waa toddobaad ay ragga culus ka hor imaanayaan. Waa ka ciyaartooyga Manchester baa saacad ugu dambeey la sheegay inay xerada tababarka ama saacad ugu dambeey sawir laga soo qaaday xerada tababar ku sameynayeen dabaaldegii Douglas Luiz markuu Manchester ka dhalay intuu Onana ku jeestay yaa alaabta ku galay. Waxaa la arkay ragga Manchester u ciyaara oo middaa ayna sameynaya. Markii Manchester uu hogaanka siiyey Højlund ayuu equalise gareeyey ama uu bareejeeyey Luiz kadib, inkastoo mar dambe xil dambe ay badisay United ya, laakiin social media waxaa qabsaday muuqaal Garnacho, Diallo iyo Kambwala oo u dabaaldegaya, tababar ku sameynaya dabaaldegii ninkii muxuu ahaa ya Douglas Luiz oo iyo caanka noqday. Haddaba Manchester markay soo laabato ciyaaraha kooxaha 30-ka Mars waxay la ciyaari doonaan Brentford, kadibna Stamford Bridge bay waxay ku qaabilayaan Chelsea kadib 4 maalmood kadib markay Brentford la ciyaarayaan, halka Villa qudheedu markay la ciyaarto Wolves 30-ka kadib ay la ciyaari doonto Man City habeen Arbaca ah. Weliba labadan kooxood iyo macal Tottenham waxay ku dagaalamayaan booska 4 iyo 5, sababtoo sanadkan kooxaha Ingiriiska waxaa loo ogoliyay shan team. Xataa haddii Manchester waxay is leedahay xataa afar hadaad helin shanaad kusoo bax. Marka taa wataa caawi ciyaaru waxaa kamid a Ferdinand wuxuu qabaa Kobbie Mainoo inuu la mid yahay ama uu ciyaaro habka Seedorf. Ya wuxuu leeyahay awooddii sidkan ka arkaya uu leeyahay iyo jir ahaantiisaba wiilkan waa la wada buurinayaa iyo waan arki doonaa Brazil isaga waxa ka helaa. Xilli saacad ugu dambeeyay Barcelona madaxweyne Laporta uu sheegay in uu aad u jeclaan lahaa Xavi inuu maskaxdiisa bedelo ama go-aankiisa hore bedelo oo uu jeclaan lahaa inuu Barca sii joogo, laakiin pressure kuma saaray uu leeyahay. Runtii go-aanka Xavi yaa gaaray. Waan waxa weeyaan haddii uu go-aankiisa bedelay waa soo dhaweyneynaa. Waxa si markuu dhamaado dhac waan arki doonaa wuri isagoo la hadlayay Mundo Deportivo madaxweynaha Barcelona. Marka wuxuu leeyahay yaa Xavi uma malaynayo inuu maskaxdiisa bedelu leeyahay runtii, oo wuxuu rabaa inuu baxo June, balse waan arki doonaa waxa dhaca, balse waxaan rajeynaya uri Xavi inuu xagga dambe ila sii joogo. Hadduu anigu ma racdayn uri Xavi waa u baahanahay. Wuxuu ka hadlay arrimaha ninka la yiraahdo Luis Enrique saacad ugu isna sheegay inuu jeclaan lahaa Barcelona dib ugu laabto, laakiin iminku bishii maamulayo. Enrique maruu ka hadlayay madaxweynaha Barca wuxuu yidhi: "Waan jeclahay Luis Enrique, waa nin aad u fiican, laakiin kama hadli karo, waa tababare tiim kale. Waxaan sidoo kale ixtiraamaya tababare Xavi hadda noo jooga. Wixii tababar ku aadan xagga dambe inoo noqon doontaa." Wuri micnaan ka hadalna waa ka Bruno Guimaraes oo Newcastle u ciyaara baa la sheegay in isna Newcastle ka bixi doono. Newcastle xaaladda dhaqaalaha, yacni xeerka dhaqaalaha in lagu qabto bay ka baqayaan, sidaas daraaddeed dhowr ciyaartoy fasaxayaan. Waxaa ku jiri doona Bruno Guimaraes oo Man City bishii ay ku raadinayaan lacag dhan 100 milyan. Marka ninkaa wuxuu muujiyay baa leeyahay saacadii ugu dambeeyey inaan hubin mustaqbalkiisa kooxda Newcastle. Dhanka kale Liverpool, United, Chelsea dhammaantiin waxay isku hayaan baa leeyahay ciyaartoyga João Neves, waa João Neves oo xataa Bruno Fernandes meel uu lahaa warninkan haddii Manchester la keeno way kala kacaysaa wuri moogtahay. 45 ciyaar buu u ciyaaray xulka Portugal. Ninkan aad baa la isugu hayaa, waa nin qad dhexoo khatar badan oo Jikatora. Saacad ugu dambeeyay Ribery ayaa la sheegay inuu Talyaani isaga bixi doono marka sikan uu dhamaado. Hadda wuxuu ka tirsan yahay kooxda Salernitana oo uu kasoo mid ahaa tan markuu ciyaaruhu ka ritaar garoobay, Talyaanigu iskaga qabsaday kuwa uu la joogay runtii. Imika waxaa leeyahay Munchen buu ku laabanaya oo da'yarka Munchen buu tababar u noqonayaa. Waxaana Salernitana ay ahayd kuwii maalin raacdeeyay Inzaghi, sidoo kale raacdeeyay Fabio Liverani oo hooyadii Soomaali ay tahay. Waa ninkii ugu horeeyay afar madow ah oo xulka Talyaaniga u ciyaar u ahaa.
Hooyadii Soomaali bay ahayd Laverani, Lazio maalin yani Lazio usoo ciyaari jiray, laakiin tababar Salernitana buu isna waa la racdeeyey. Kan uu ka tagay leeyahay wuxuu ku laabanayaa kooxdiisii hore ee Munchen buu shaqo ka helayaa baa le runtii. Xilli saacad ugu dambeeyay Munchen ay Antonio Conte u badatay inay qaadato, sababtoo ah madaxweynaha Bayern Munchen wuxuu sheegay in ciyaartooyga Liverpool Andrade Xabi Alonso, Real Madrid iyo Liverpool iyo Leverkusen iyo xataa Bayern Munchen ay arrinkiisu ku wada jireen. Yani wuxuu sheegay inay tartan adag kala kulmayaan Real Madrid iyo Liverpool. Marka Antonio isaga jeesteen baa leeyahay. Aabaha Neymar waxa weeyaan wuxuu leeyahay lugahayaan dhiiqa leegelin. Saacad ugu dambe waxaa lasoo warinayay in Neymar Dan Alves oo maalin weyd xabsi lagu xukumay racfaan lagu dayn doono haddii 1 milyan la keeno, laakiin halka milyan Dan wuxuu ka sugayaa leeyahay Neymar, laakiin aabihii baa diiday baa leeyahay runtii. Saacad ugu dambe mar la weydiiyey in ay damiinanayaan Daniel Alves oo kufsi lagu haysto muddo dheer xabsina lagu xukumay, xataa maalin la soo wariyay xataa naftiisa inuu gooyay, walow bayn ay noqotay runtii xabsi ku dhex gooyay, maadaama Neymar iyo Alves ay saaxiibo dhow ahaayeen. Maalin xitaa inta lagu guda jiray doodiisi dacwadiisi lacag badan buu siibaalay ninka ka. Aabba Neymar wuxuu yidhi mar warbaahinta arrinkaa weydiiyeen inuu Alves ka caawinayo soo deyntiisa, ayuu yidhi iga joojiyo warkaas, aniga familkiina anugu soo dhexdhafaaqin, anugu soo dhexlifaaqin buu leeyahay ninkaa kufsadaha ah camal, saasuu yidhi. Yaa waa ka xilli Brazil sidoo kale saacad ugu dambeeyay 9 sano xabsisna lagu xukumay Robinho, isna maxaa lagu haystaa? Kufsi 2007 ka geystay Talyaaniga. Waa laacibkii hore Milan, Madrid, Man City, Brazil buu ahaa isna. Marka Braziliyaanku dhib baa haysta. Waxaanay saacad ugu dambeeyay warbaahinta Ingiriiska ay lahaayeen yaa naarta kusoo dhow baa la lahaa, ya oo xabsiga kusoo nolosha xabsiga kusoo dhow. Marka Brazil ciyaartoogoodii buuq badan bay dhexda ka galeen, kuwa hadda ciyaarihii kuwii horeba. Waxaad arkaysay Robinho iminka intaas sana lagu xukumay, Dani Alves oo hadda xabsi ku jira, Antony oo maalin gabar garaacay ilaa haddana kiiskiisii ay daba taagan tahay, Ronaldinho oo basaboor fake ah intuu ku galay Paraguay xabsi lagu xukumay, xabsiga xataa ku dhex ciyaaray. Adriano waxaa la sheegay oo 48 ciyaarood u ciyaaray xulka Brazil intuu dhexeysay 2020-kii, isna lagu soo eedeeyay inuu daragaska ka ganacsanayay. Ya Hulk ma ilaabi kartisna runtii in uu ku gegeeyo doorka naagtuu qabay walaasheed in adeerteed. Soo markii uu furay 2005 bilood ka hor, markuu furay 5 bil kadib, 5 bil markuu ay kala maqnaayeen qoftiisii hore ay kala tageen 5 bil kadib, marka 5 bil kadib gabadhii iyada latib haddana ku gegeeyey. Marka Brazil fadeexadooyin iyo buuq bay dhexda kaga jiraan baa weliba ugu darnaatay kufsi iyo darbi kabood jibaal ayaga waa lagu dilaa lagu leeyahay ciddaas. Waa ka xilli 10 sano ka hor ay caawa ku beegan tahay markii Arsene Wenger kulankiisii kumaad isagoo Arsenal wata uu ka hor yimaaday Chelsea. Maalinkaa waa la xasuuqay Arsenal, maradan waa loo celi waayay. Kulankii kumaad ee Arsene Wenger uu islahaa maanta maalin taariikh bay ku tahay, 6 gool baa laga kiciyey. Maxamed Salah ayaa ka dhaliyay labadiisii gool ugu waday Premier League oo xataa Chelsea markaas galab galab ku ahaa. Gibbs ayaa ka yaabay red card loo waday Chamberlain isaga uu qaatay. Ya ma la ilaabi kara maanta inay ku beeganta 10 sano ka hor maalinka. Xilli 10 sano ka hor sidoo kale beeganta Wayne Rooney markii uu kubad dhexda ka toogtay uu ka dhaliyay kooxda West Ham isagoo Manchester United ah. Mareykanka waxaa la soo gudbay sanad saddexaad final bay joogaan koobka loo yaqaano CONCACAF Nations League. Iminku iyaga iyo Mexico baa is haya. Hayleyguna haddaan ku darna gabdhuhuna, gabadhan Salma la yidhahda runtii 25 ciyaar si kan u ciyaartay, 26 gool bay dhalisay. Weliba toddobaadkan Barca 2 gool bay ku badeen lugta koowaad ee Champions League. Salma 6 gool bay haystay sakan hataa Champions League, waana Barca kooxda kaliya taariikhda gabdhahooda ragooda ku guuleysan Champions League, cid kale mid abaanu samayn. Nabadgelyo.